Assalaamu calaykum. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka Ilaahay iyo maalinka aakhiraad rumeeyey, ama wanaag ha ku hadlo ama hadalka ha iska daayo oo ha aamuso. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: dadka sababta wejiyadooda cadaabka loogu tuuraa waa waxa ay u soo duween carabadoodu, ee ka adkaada carabkiinna. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofku waxa uu iska odhanayaa hadal isaga dhaya la'a, balse weynaanta uu hadalkaasi leeyahay daraaddii mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa cadaabta lagaga tuurayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka muslimka ahi waa kaay muslimiintu ka nabad galaan afkiisa iyo gacantiisa. Hadda u fiirso, waa la isku lamaaneeyey afkii iyo gacantii. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: yaa ii ballan qaadaya in uu ka adkaanayo labadiisa fuq dhexdooda iyo labadiisa bowdo dhexdooda, yacni afkiisa iyo ibtiisa, oo aan anna janno u ballan qaadaa? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa imanaya aakhiro qof wata buuro ajar iyo wanaag ah, kadibna dad ayaa saf u soo gelaya uu mid waliba eed dhanka afka u badan ka tirsanayo, sida marba wanaaggiisa in loogu fujinayana uu aakhirka eber isa soo taagayo. Markaasaa iyaga dembiyadooda dusha loo saarayaa. Qofkaas ayaa la yidhaahdaa wuu kacay ama iflaasay, bankrupt. Namiiminta iyo iskudirka oo ah dembiyada ugu waaweyni waa shaqada uu qabto afku ee hadalka. Beenta iyo beenawaasnimada ah dembiyada ugu waaweyni waa shaqada uu qabto afku ee ah hadalka. Mar ayay Caashi nebiga sala Allahu calayhi wasalam la soo hadal qaaday Safiya, iyada oo gacanteeda ugu tilmaamaysa inay yaro gaaban tahay. Hadda waa sidii inay tidhi Safiya way yaro gaaban tahay. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: waxaa tidhi erey haddii badda lagu mili lahaa badda midabkeedaba doorin lahaa. Waxau nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: addoonka iimaankiisu ma dhammaystirmo ilaa uu qalbigiisu qumanaado oo tooso, qalbigiisuna ma qumanaado ilaa uu carabkiisu qumanaado. Waxau nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam ina leeyahay: ereyga wanaagsani waa sadaqo. Markaynu u nimaadno dhanka Qur-aanka, waxaas hadal la kala shubayo waxaa inagaga filan aayadda ah: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa xaqa rumeeyeyow, haddii uu mid faasiq ahi war idiin keeno, iska hubiya. Fatabayanuu, iska hubiya ka hor inta aydinaan cid kale idinka oo moogan xaqiiqada arrinkaas aydinaan durin, waxaas aad geysateenna aydinaan ka qoomamaynin. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan. Waxau ina leeyahay: waquuluu qowlan sadiida, wardhaha hadal wanaagsan oo toolmoon. Markaynu aayadaha iyo xadiisyada intaa kaga nimaadno ee aynu u nimaadno dhanka dhaqankeenna iyo suugaanteenna, mahmaahi waa tii ahayd: af daboolan waa dahab. Mid kale waa tii ahayd: haddii aanu af xumaanin gacanimo xumaato. Mid kale waa tii ahayd: hawl lagaa xigo iyo hadal lagaa xigo midna lama hororsado. Mid kale waa tii ahayd: hadal sokeeye iyo hilib idaadba waa la qaboojiyaa. Mid kale waa tii ahayd: hadal sii dheh baa disha, hambana sii hudh. Mid kale waa tii ahayd: hadal waa mergi. Mid kale waa tii ahayd: hadal nin si u yidhi ninna si u qaaday. Mid kale waa tii ahayd: hadal waa kii kooban ee kaalingal ah. Mid kale waa tii ahayd: hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhaminiba ninkooday dhibaan. Mid kale waa tii ahayd: hadal afdhaafay afaafna dhaaf. Mid kale waa tii ahayd: ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Mid kale waa tii ahayd: hadal inta uu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Dhanka gabayada markaynu eegno, abwaan Soomaaliyeed waa kii lahaa: erey tuurle ruuxii afka kaa yidhaahdiyo utinnimaad u hayso waa maxay abaalkii? Abwaan kalena waa kii lahaa: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Intan oo aayado ah, intan oo xadiis, intan oo gabay iyo intan oo mahmaahood waxa aynuu keennay in aynu isla fahanno halka ay higsanayso mahmaahda ah: haddii aanu afxumaanin gacanimo xumaato. Intaas inka badanna sharax inoogama baahna. War Ilaaheennii ina abuuray subxaanahu wa tacaala, nabigeennii risaaladda inoo siday, abwaankeennii indhergaradka ahaa, murtimaalkeennii afmiishaarka ahaa ee soo tijaabiyey waayaha nolosha ee mahmaahaha ka sameeyey, intuba waxayna leeyihiin: war afkaaga kaadka waad nabadgeshid adduuniya aakhiraba. Ee ereygaaga miisaan oo intaadan odhan qiimee dhib iyo dheef waxa kaaga imanaya. Maxaa talow sidan oo dhan la inoogaga digayaa in aynu waxa aynu doonno ku hadallo oo afkeennu ina lumiyo? Ma dheere jawaabtu, keliya waa in haddii hadalkeenna iyo afkeennu uu xumaado, miisaanka nolosha oo dhammi uu khalkhalayo. War horaa loo yidhi: qunyar socdo qodaximo muddo. Haddii aad aadmiga Ilaahay iska ururiso.
Oo aadan afkaaga ka waxyeelayn, waad ka nabadgelaysaa oo cidna isqaban maysaan. Yacni mar kasta oo aad hadalkaaga xadaysaa waa mar kasta oo aad adduun iyo aakhiraba nabad gasho, ummaddana aadan waxyeelayn. Haddii aad damacdo inaad hadashidna, aad wanaaguun gaadhsiiso. Haddaba waxaa waayahan dhulka Soomaaliyeed dhex qaaday mawjad leh xorriyatulqowl. Xorriyatulqowl waxa aan u bixiyey anigu aashii hadal, qofku inuu wixii afkiisa kusoo dhacaba yidhaahdo, isaga oo aan ka fakerayn cidhib dambeedka iyo caaqiba xumada waxa uu leeyahay. Qofku inuu afkiisa xadka ka furo oo wixii niyaddiisa kusoo dhacaba uu yidhaahdo, oo carabkiisa uu madax bannaani siiyo, oo waxaan uu odhanayaa inay wax xumeeyaan mooyaane waxba aanay hagaajinayn. Ee bal aynu kala fahanno xorriyatul qowlka waxaynu inagu u naqaano iyo ka ay doonayaan gaaladu inay dhexdeenna ku baahiyaan. War xorriyatul qowlka aynu naqaanaa waa in qofku wixii xaqiisa aanu ka aamusin ee uu dhacsado. Waa in marka ay dowladdiisu qaldanto uu yidhaahdaa siyaasaddaasi waa qalad ee ka daaya ummadda. Waa in danta ummadda aanu la gaban marka ay noqoto inuu sheego, waa inuu xaqa yidhaahdaa. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: jihaad la galo waxa ugu mudan erey xaq ah oo hogaamiye gaboodfale ah laga hor yidhaahdo. Xorriyatul qowlka aynu naqaano ee u madax bannaannahay waa kaas. Ka marka la yidhaahdo xorriyatul qowl niyadaada kusoo dhacayaana waa kaasuun. Balse marka aynu dhan kale iska taagno xorriyatul qowlka ay maanta gaaladu doonayaan in ay dhexdeenna ku baahiyaan, badiba saxafiyiinteenna Soomaaliyeedna ay calanka u sidaan iyo horboodayaan, waa in qofku wixii afkiisaas kusoo dhacaba uu yidhaahdo oo matago, waxna aanu dhowran, hadalkiisaasina ummadda waxyeelada uu gaadhsiinayo aanu qiyaasin. Waa inaan madaxweynaha xaqa iyo xaqiiqada loo sheegin oo la odhan waxaas ayaad ku qaldan tahay ee sax, ee la caayo oo la aflagaadeeyo, caydaasina aanay ummaddana danteeda ka talinayn, hoggaanka ummaddana maqaamkiisa ay dhulka dhigayso, waxyeello mooyaane waxtarna aanay soo biirinayn. Xorriyatul qowlka ay doonayaan inay dhexdeenna ku baahiyaan gaaladaasi, saxafiyiintaas badigoodu iyaga oo aan aqoonta saxaafadda soo baran ay dusha kaga soo boodeenna ay horboodayaan, waa in aan kuu imaado oo kugu idhaahdo hooyadaa waxaa ku samee, oo aadan gacan ii qaadin, ee aad adiguna igu tidhaahdo hooyadaa waxaa ku samee, kadibna aynu caawaba halkaas iska cayno oo ka yooyootanno. Adduunkan hal qof ayaa haysta xorriyatul qowl, hal qof ayaa aashii hadala oo Ilaahayna aanu u qabsanayn, aadmiguna aanay u qabsanayn. Keliya waa qofka waalan uun. Haddii uu nin waalani caawaba ku caayayo, u jawaabi maysid, dhibsanna maysid, waayo waxa uu haystaa xasaanad xorriyatul qowl ah. Innaga iyo ninkaas waalan waxyaabaha ina kala soocayana waxa ugu mudan in innagu aynu leenahay dabaro ina xadidaya oo la inagala xisaabtamayo waxyaabaha aynu samaynayno, isaguna uu leeyahay awood aanay wax xeer ah oo qabanayaa jirin ee uu waxa uu doono samaynayo. Aynu xorriyatul qowl helno macnihiisu waxa weeye aynu wada waalanno. Haddii la isla wada waashana waxaa ka dhalanaya cidna inaan loo sharaxayn ayaan filayaa. Haddii ay noqoto hadalka maxaa hadal loogaga jawaabi waayey, waxaa jira erey aanay utintiisa maydhin waxaan dhiigahayni. Hore ayay aabbayaasheenna ugu maahmaaheen oo u yidhaahdeen: hadal hadal kama dheera. Waa isla yooyootan iyo buuq iyo fasahaadkii oo sii fida uun. Dhanka kale, war marka la doonayo in munkar iyo xumaan iyo fasahaad iyo fusuq la suuliyo oo meesha laga saaro, diinteennu waxay u samaysay sunne iyo marin loo maro, jid loo maro suulinta xumaantaas. Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: warkiina xumaan iyo munkar iyo fasahaad arkaa, gacan gacan waxa kaga qabto oo gacan ha ku suuliyo. Kiina awoodi waaye inuu gacanta ku suuliyaana, carabka iyo afka waxa kaga qabto oo ha ku suuliyo. Kiina awoodi waayaana, qalbiga un ha ka naco, ha iskaga tago. Iimaankana kaas ayaa ugu taagdaran oo ugu liita qalbiga ka nacaya. Haddaba markaan ku imaado ee ku dhahdo hooyadaa waxaa ku samee, ama ku aflagaadeeyo, ama maqaamkaaga iyo maamuuskaaga iyo cisigaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada dhulka la galo, waa inaad afarta foolba iliqsiisaa. Ilan haddii aanu af xumaan gacanima xumaato eh, haddii aniga afkayga ay xumaatay, waa in adigana gacantaadu ay xumaataa. Hadalna hadal kama dheera, oo haddii ay noqoto inaad hadal igaga cadgoosato, caawaba waan ku caayi, adna cay ayaad iigu jawaabi. Ka aadan ahaan waxaan ahay saxafi, bar saxaafadeed oo Soomaaliyeedna gacanta ayaan ku hayaa. Waa in aan kala gartaa hadalka wixii aan xaq u leeyahay ee aan odhan karo iyo wixii aanan dawga u lahayn ee aanan odhan karin. Waa inaan kala gartaa waxyeelada uu ereyga aan odhanaya ummadda gaadhsiinayo iyo wanaagga uu ku soo biirinayo. Waa inaan kala gartaa cidda aan dhaliilayo ama wax ka sheegayo, waxaan xaqa ugu leeyahay in aan ka sheego iyo waxaanan xaqa ugu lahayn. Ilan waa tii la yidhi: gaalka dil, gartiisana siiye. Tusaale, marka ay noqoto caalamka siyaasadda, siyaasadaha iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso.
Ee aan u arko inay ummadda waxyeello ku yihiin oo ummadda ay hagardaamaynayaan iyo wixii aan u cuskanayo dhaliishaas, xaq ayaan u leeyahay in aan sheego oo idhaahdo ummadda ha laga daayo, cidina iguma qabsan karto. Waayo, arrin jira oo sababihii aan u cuskanayay aan sheegay oo dhankaan ka eegayo waxyeellada uu ummadda u geysanayo aan sheegay ayaan soo bandhigay. Wayna dhacday oo markii ay Yuhuuddu damacday inay Somaliland faragelin toosa ku soo samayso oo heshiis rasmiya ay la saxeexato, waan ka hadlay oo barnaamij dheer ayaan ka diyaariyey, aniga oo aragtida aan ka qabo, waxaan ka aaminsanahay iyo sababta aan u cuskaday diidmada aan kaga soo horjeeday heshiiskaas Yuhuuddaba aan xusay. Cidina iguma ay dibagelin, cidina juuq iima odhan. Tobannaan jeer oo kalena waan sameeyey sidaas. Yacni xaq ayaan u lahaa taa inaan sheego oo xorriyatul qowlka inta layga ogol yahay ayay ahayd, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaanba. Laakiin markaan idhaahdo waa xorriyatul qowl ee aan madaxweynaha Muuse Handaraab ugu yeedho, ee sida uu soconayo iyo sida ay maryihiisu u egyihiin aan ka sheekeeyo, ee aan aflagaado cad oo isaga shakhsiyaddiisa duraysa kula kaco, ee aan sheego waxyaabo siraha dalka fashilinaya, ilaan waddan waliba sira ayuu leeyahay, ee aan asturi waayo ceebaha ummadayda iyo dalkayga, ee wixii qalloocaba inta aan duubo aan caalamka u soo bandhigo anigoo leh: Soomaaliya, baleega halkaynu marayno, baleega fusuqa jira, baleega dowladda heblaayo waxay samaynayso, in la ixidho iyo in la icadaababa waan mutaystay. War qofka aan danaynayn karaamada iyo jiritaanka ummaddiisa iyo dowladdiisa waa in ummadda laga qabtaa oo aanu ka dhex muuqan. Haddii aan xaqiiqadaas nololeed lagu dhaqminna, waxba inooma hagaagayaan. Iminka waxaynu isla fahansannahay xorriyatul qowlka aynu naqaano iyo ka ay gaaladu wadaan ee saxafiyiinteennu ay horboodayaan inaanay isu dhoweyn, ee koodu uu yahay ha la waasho, keenuna uu yahay war xaqa un ha la sheego. Waxaana aynu isla fahansannahay qofka karaamada iyo siraha iyo maamuuska ummaddiisa iyo dalkiisa iyo madaxdiisa dhowri waaya in uu isu soo duwayo in la ciqaabo. Intaas markaynu isla fahanay, waxaa meesha ka baxaya hadallada yaryar badan oo saxafiyiin ahi meelahaas kaga badhaaciyaan ee ah saxaafadda waa la caburiyaa iyo dowladdu saxaafadda way caburisaa. Ciddii si dabeeciya u dhaqanta cidina xaggeeda eegi mayso, ciddii ka badbadisa ee xadkeeda dhaaftana xadkeeda waa la barayaa. War saxafiyiin uma aynaan noqon inaynu dowladaheenna yaryar duminno, ummaddeennana indhaha isu saarno, ee waxaynu u noqonnay in aynu ummadda hagno oo indho iyo dhegaba u noqonno, dhanka badhaadhaha iyo barwaaqa soorankana hormuud ugu noqonno. Qofka aan mas-uuliyadda intaas la-eg ka soo baxaynowna iskaga baxadeer saxaafadda intaad meelaha waa nala caburiyey iyo waa nala hadlay kaga badhaacin lahayd. Xorriyatul qowlka aad haysatid ee xaqa u leedahayna garo, kan gaaladu ay ku dhex marsanayso ee adiga iyo ummaddaada idinku duminaysana garo. Wasalaamu calaykum